Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxda sharafta leh ee dowladda, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xukuumaddiisa oo wasiirka duulimaadka iyo ayroboorada ugu horeeya oo shaqada maanta halkan lagu hayo leh, baarlamaanka xubnaha ka jooga, ra'iisul baarlamaanka ugu horeeyo, madaxdii hore oo dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo Cabdisamad Cali Shire oo sharafta badani ugu horeeyo, odayaasha dhaqanka iyo culamaauddiinka, madaxda kale oo sharafta leh oo dowladihii hore ka shaqayn jiray oo lib weyn ku leh mashruucan bilowgiisiba hore oo aan ina sheegin, oo Maxamed Xasan Barre ka mid yahay, halkaa waa ka fadhiyay, istaag Maxamed Xasan Barre. Dhammaantiinba waynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta sideedaba qofkii wax sameeya xag Ilaahayna ajar buu ka helaya, xagga dad wax buu ka helaa. Laakiin inuu sheeg sheegto oo yidhaahdo waxa anaa sameeye, waxa anaa sameeye, waa laga fiican yahay. Wax kastoo la sameeyo waa wax la isku soo dardaray. Raashinka xataa reerka loo karinayo waa wax la isku soo dardaray. Qofka kariya keliya maa, mid baa dhuxusha keenay, mid baa biyi keenay, mid baa saxankii soo dhigay, mid baa wax sameeyey. Wax walba wax la isku soo dardaray weeye. Ayroboorkan maanta Garoowe laga dhisayo, khayrkiisa Allahayna siiyo. Sheekadiisu waa shishaysaa, aad bay u shishaysaa. Waxay ku siman tahay dowladdii Maxamed Siyaad, mashruucii waddada Garoowe Boosaaso oo Maxamed Xasan Barre markaa wasiir ahaa. Waxaa ku jiray mashaariic badan oo laba ayroboor oo mid Garoowe yahay iyo midna Boosaaso yahay iyo laba isbitaal ayaa ku jiray, iyo dekeddaa yaroo Boosaaso, iyadoo aan la dhammaystirin baa dowladdii dhacday. Waxay ahayd reference point laga tix qaado. Kabacdi iyadoo intaasu jirto, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii qulubqulubka halan ka dhacay oo ayroboorkii hore dad ay ku habsadeen, meel isku rarana ay ahayd, aniguna aan wasiirka ka ahaa maaliyadda markii hore, markii dambena wasiirka qorsheynta, annagii Cadde markaa isku soo gaaray, ayaa ku dhaqaaqday ayroboorkan bilowgiisa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaanay ahayd iskaashi ka yimi dowladda iyo dadweynaha. Dowladdu lacag bay bixinaysay, dadweynuhuna waa bixinayeen. Waxaana ugu mudan dadweynaha nimanka gaadiidleyda la yidhaahdo oo baabuurtooda ku deeqay oo guraayey ciiddii la dhigaayey, markii dambena ka guraayey oo gaadiidkooda ku deeqay. Dad ganacsataa wax bixiyana waa jireen. Qorshaa loo sameeyey marka anu wasiirka maaliyaddan ahaa, meeshii lagu habsaday baanu waxaanu samaynay 400 oo mitir oo 20 min 20 buqcaddii ahba intaa la nadaamiyo, meesha magaalada ugu qurux badan tahay in laga qaado $200. Lacag baan ka ururin. Lacagtaas iyadoo taalla ayaa anuu dowladdii ka baxay, laakiin ayroboorka aanu ciiddii dhignay oo hagaajay. Way jiray Cismaan wuxuu sheeg sheegayey oo qolooyin iyagu wax ku doonaya oo gabdho iyo niman isku jirjiro oo meelahaas iskaa wax u qabsa, iskaga shaqshaqaysto oo dowladaha wax ka leefteen iska leh oo halkaasi jaac sheegaya, qaar mid ujeedda iyo mid xaggaa ujeedda aan meeshii dabaylu u dhacayaba ahayn iyo oo aanu ka diray oo markay arkeen aan loo joojinay intay noo yimaadeen yidhahdeen, annaguna ayroboorka iyaga waa ku deeqnay oo ku dara. Ninkaanu keennay oo ugu horreeyey waxaa la ohan jiray, waxaan taariikh lahayn inama sheegi karo, waxaa la ohan jiray consultant buu ahaa, waxaa la ohan jiray Engineer Altimon. Altimon wuxuu ahaa Burundiis buu ahaa, ICAO buu u shaqaynayay, qoladan gacanta ku haysa hawada Soomaaliya dusheeda oo UN-ka ka mid ah oo International Civil Aviation Organizationka la yidhaah. Maaqan hadda inay soo wareejiyeen qoladaas baa ninkaas isagaa dhigay meesha loo jeedinayo say tahay aeroboorkii hore aanu geyn.
Halkaa iyadoo taalo aanu caradii dhignay oo aanu guray wixii ciid jilicsanayd ahay oo aan xoqnay, cagafyo keennay, la isku darsaday wax oo ay u baahan tahay ciiddii ugu dambaysay in lagu level gareeyo ba anigu dowladdii ka baxay oo ka tegay oo Australia aaday. Waxyaala iska jir jiray dartooda hadda halkan aan ka sheeg sheegeen oo aan relevant ka ahayn halkan. Aniga iyo dowladdii markaa cadda madaxda ka ah. Waxaan ku soo noqday oo halka imi 2008-dii, 2009-kii, markii doorashadii aan ku guulaysanay, iyadoo weli qabya ah. Injineer aawey Mubaarak Cabdulqaadir aaw, lacag aan u malaynayo inay 800 iyo 900 oo kun ahayd ayuu ku sheegtay ciiddii markaa la dhigay, welina ma dhammaystiray. Lacagtaas waxaanu nidhi, war waxaa intaa uma dhinnayn, wuxuu tiro badan aho waanu isku boodnayo muddo haddaanu gorgortanay waxbaan ka dhinnay. 300 oo kun isla maalintii horreysaan u qadaray, inta kalena dowladda ayaan ugu sheegnay. Waxaanu war wasaaradda maaliyadda, war toban toban kun usi Faarax Cali Shire aawo, isagaa rikoorka ayaan u malaynaya intuu siin jiray, waxbuu sii siin jiray, isuu siinaya aduu waa dhammayn. 2010-kii baan dhammayn aeroboorka. Diyaaraddii ugu horreysa ka soo degtay runwayga waxaa watay injineer Altimon, kaasaa watay, isagaa soo raacay inuu ku dego, ku farxay, gacantuu taagay. Pilotkii baan weydiiyey, waxaan ku war meeshaan ka warran, see bay tahay? Suyeen airstrip aan ku dego oo aan laami ahayn midda ugu fiicneed adduunka wey. Halkaasaa lagu furay. Awal waxaan ka degi jirnay meesha la yidhaahdo Konok oo 44 kilomitir baa si socod iyo socod loo aadaa, waana laga baqaa ammaankeeda oo waddooyinkeeda iyo waxbaa iska jir jira. Hadda waatan Ilaahay waa keenay. Marka ugu horeeya marka mashruucaas waxaan u mahad celinayaa oo mahaddaa iska leh Ilaahay baa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad dowladda Kuweyt oo ku deeqday mashruucan ayraboorka iyo mashruuca jaamacadda Baran oo Sanaag Bari. Annagu dowlad ahaan qoraalkii markaa aan Kuweyt geynay bishii Disembar 2010-kii, sug haddaanan qaldanayn, 2010-kii 3-dii bisha Disembar oo aan Kuweyt tagnay delegation Puntland si officialna loo casumay. Annagu markii waxaan qoray waddada Ceel Doofaar iyo Ceel Khayr iyo waxbay baxbaxsheen, magaca dhulka lagama bedelo, doofaarku xooluu ka mid yahay, waa nin odayo Ilaahay baaba abuuray, iyo Baran baanu ka jeclayn, laakiin iyagii jaamacad ka dhigtay, community baa xagga degano, Sangalu dibaddu ku xoog badan yahay iyo gudaha, kuwaasaa wax bedbedelay, laakiin wixii ay heleen ba wuxuu yahay waa ugu taaniyadeynayn. Waan u mahad celinaynaa dowladda Kuweyt oo ninka injineerka consultantiga ah oo hadda laynoo sheego Stephen la yidhaahdo, khayr Allaha siiye, waa uga mahad celinaynaa. 10 milyan ayaa lagu bixin doonaa, 5 milyan oo hore iyo 5 milyan oo dambe. Markii hore lix bay ahayd, waxbaa aduu commission iyo Kuwait Fund, iyadu waa qolada qandaraasyada qaybisa oo dowladdu lacagta siiso, laakiin ninka la oran jiray ninka amiirka Kuwait, Sheekh Sabaax Aljaabir Al Sabaax, magacyadiisa iyo abtiriskiisa dushaan ka haynaa. Now dad cayraan ahon iska baryootamaya carada wareegaya. Wuxuu ahaa ninka keliya oo madaxa oo aan ishortaagay oo intaan dub u geeyey waraaqo qoraalah Cabdiweli Xaa Cali Gaaso prime ministerka koobi aan u soo diray iyo email ugu soo diray maruu Kuweyt aadayey, oo intuu akhriyey dhammeeyey, jiir bay la fadhiyey iyo safiirka Kuweyt jooga, yidhi: "Soomaaliya ma ka go'aysaan?" Saanan maya, si haddayna ka go'an wayni samaynay. Mashruucaas waxaa la dhigay Kuwait Fund isagoo saxiixay oo Puntland ku qoran oo ah hadiyad la siiyey Soomaaliya. Markaa Garow kuma qorayn. Annagu waxaanu u weydiinaynay wax labada aeroboor, Boosaaso iyo Garoowe, oo aanu ka xiganaynay sanadkii 2010-kii bishii May markii la isugu tegey Istanbul oo shirka Turkigu ay qabteen ayaa waxaa ka soo baxay. Annagu markaas Soomaali oo dhan baa joogtay oo public iyo private waawad la joogay. Waxaa ulajeedadu ahayd dowlad wax bixisa iyo dad weyne wax bixiya inay isku darsamaan oo markaa mashaariic la sameeyo, Soomaaliya loo sameeyo. Ilaahay amarkiis Mashruucaas waxaa ku soo baxay communiquegii ugu horreeyey oo ka soo baxay communiquegaas shirka ah, waxaa ka soo baxay labadii aerobooroo Boosaaso iyo Garowa ka soo baxay, Soomaaliya ha loo sameeyo. Annaga waxay noo noqotay baagarown aan la wareegno, adduunyada ugu baryo tagno. Khadaafi waa ula tagnay oo geel la jooga habeennimo, kowdii habeennimo waa u tagnay, waan ugu tagnay. Cali Cabdalla Saalax waanu tagnay oo waxaan wax noo sameeyey. Wuxuu war anu waa kacay oo lacag ma haysano, walaayaa nagu kacdayo. Waxaan ka gaarsiiyey war cid noola hadalo. Wuxuu yidhi qoluu noo diro, wuxuu yidhi sanaadiiqda Carabta waxaa loo weydiiyey ha u qoreen mashaariicii nimanka awgee. Waxaan idinla hadlayaa dowladda Imaaraadka baan idinla hadlayaa, Kuwait baan idinla hadlaya, waxaan idinla hadlayaa buu yidhi Abu Dhabi government. Waxbuuna tarayo, waa ogtihiin Abu Dhabi waxbaan ka dheefnay, welina xiriir fiican baan la leenahayo ciidanka badda iyo shuqulladaas iyo xaajigaas laftigiisu ma samayn. Warqadaas labada aeroboor ku qoran yihiin Kuwait fan aan geynay, Cabdalla Saalax u geynay, Khadaafi u geynay, Talyaanigana waanu aadnay. Halkaa ninkii fadhiya aaway Maxamed Faarax Gaashaan iyo aniga iyo Allaha u naxariistee Cabdi Xasan Jimcaale baa golaha wasaarada af Talyaani ku hadli karay. Saddexda iyadu halkaasaan iska raaca. Waxaanu aadnay Italy, labadii aeroboor baan wadanaa iyo communiquegii xunka ahaa. Wasaare khaarijiyaan tagnay, wasaarado kale aanu tagnay, baarlamaankaanu tagnay, meel walba waa tagnay. Wixii baanu ag dhignay. War waxaan ihi maxaa ka nool wixii waagii mashaariicdaas maxaa Xasan Bareye ay ogaayeen oo labada aeroboor iyo wixii kaleoo ka dhimanaayo waddooyin kale iyo waxa. Waxaa la yidhi ninkii waagaa prime ministerka Craxi, dowladdii socialistka oo laga qaatay, Berlusconi jooga oo dhinaca kale ah, isagiina qaxooti buu ku dhintay, Tunisia ku dhintay, kambaniyaashiina waa kaceen oo iyaga deyn loo qabsaday. Dabadeed xiriir baanu iska soo xajirnayoo waa soo noqonnayoo markii la gaaray 2011-kii, taasu 28-kii February 2011-ka ahayd, ninkii markaa safiirka ka ahaa, ninkii wasiir khaarijiya ku-xigeenka ka ahaa, Senator Alfredo Mantica oo South Sudan markii xorriyadda qaadatay 7dii Juulaay, 12-kii Juulaay aanu isku aragnay Nairobi 2011-kii oo nagu casumay, yidhi ma haysto security clearance, halkaa igu imaaday, ayaan ugu tagnay. Wuxuu yidhi xogaa ficilaa gashayoo Ingiriisku Somaliland bay caawinaan, anagu haddaanu Talyaani nahay Puntland baan caawinayna, waxbaana ini siinayna, lacag baa meel noo taal 13,000 oo dollar ah dowladda Soomaaliya, yuuro ah milyan dowladda Soomaaliya leedahay, dowladda Soomaaliya aanu leenahay soo saxiixa, soo qaada, dabeedna wayna ka caawinaynaa aeroboorada ah. Cabdiweli Cali Gaasa markaa prime ministerka isagaa tegey, isagaa lacagtaa soo saxiixay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Annaguna shuquladayada kale iyo waxbaanu galgallay, iyadoo Jowhar wax lagu qoray, Marka lagu magaceed maxaa Beledweyne lagu qoray, Gaalkacyo wax lagu qoray, Garow wax lagu qoray, Boose lagu qoray, wax qayb qaybsan aan meel la wada aadi karin. Annagu saaxiibadayadii aan afkooda ku hadli jiray waxbaan la galaan gallay, Boosaasaanu isugu soo ururin. Wixii meelaha lagu qorqoray waa ka soo xabay, Shabaab baaba haystay Beledweyne iyo Jowhar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markii aan lacagtaa helay tii Kuweyt markaas waa taa loo qaybshay jaamacaddaas iyo halka loo qaybiyey. Horta backgroundkeeda waa halkaa, waxaanu say u yimaadeen. Cabdiweli aad buu nasiib u leeyahay, madaxweyne Cabdiweli xukuumaddiisu iyo Xasan. Dee wax laga soo shaqeeyey haddaad dhammaystirtid oo adagu dhagax dhigto misna furtid, anagoo inaan dhagax dhignaan jeclaan lahayn, laakiin anaa furitaankaa ku yimaado. Xabiskii Soomaaliya ugu weynaayo intaan ka shaqaynayn iyadoo dhowr maalmood ka dhiman tahay ayaa Cabdiweli xafiiskiiyo isagaa furay, wasaaradda deegaankana isagaa furay. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badanoo ay kuwa dambe furaan inay yimaadaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aeroboorka Boosaaso iyo jeelka Qardhoba.
Cadda ayaa bilaabay xukuumaddiisii. Cadda waa ku dadaa airportka inuu dhiso, terminalka hormarshay, laakiin oo arrin farsamo ah oo technica baa xoogaa ka xumaatay. Kuwa been u sheegayna waa jireenoo mid la oran jiray Hindi Carab iyo mid u ahaa maaqaane, nin maaragtay waxaan la wareegayaa airport iyo control iyo anugu waa ka daba tagno, waa raadinay oo ku qanci weyne wuxuu rabay. Dabadeedna waa istiriro, wuxuu yidhi: "Waxaa ka hadlaysaan anugu ku geli maayo, meeshu waa meelaan ammaan hayn." Orda iga taga. Jibuuti guriga ka dhisdhisaa hadda waa aragtay. Luuta la oran jiray. Talyaani mid baa yimi oo waxbuu khaahimay oo lacag buu cadday u allocate garay, waxbuu siiyey oo ka khaahim isaguna biro qanaxyaabuu meesha dhigay oo ka tegay oo cid buu wakiil uga dhigto inuu qaato damcay, waa u diidnay. Weli waa yaalin baan u malaynayaa meesha, waa ku bolooleen baan u malaynaya. Sana naguma soo noqon, nin wax dhimay wax qaatay buu ahaa. Laakiin isku day waxaanu dheerayn oo qura injineerka ICAO annagu ku bilownay, iyagu kuma bilaabin. Laakiin dabadeed haddaanu keennay waxay yidhaahdeen ciidda damo oo ay dhigtay dowladda Cadde sambal ha laga qaado, ha lasoo sameeyo. Cid baanu u dhiibnay, hal diyaaradaan ka buuxinay. Ninka injineerka ciiddaa soo taskaranaya qaaday maalintii intuu Boosi joogay $2,000 buu qaadan jiray maalintii iyo amnaankiis. Aduu risaalkaas kolley meesha waa yiilay oo maryaa qolada damo ka heleen, qoladan damo oo Shiinayska ahi way ka heleen baan filaya arrintaas. Calaa kulli xaal, sidaan hadal ku bilaabayba, wax kastoo hirgalaay waa wax laysku soo dardaray, waa wax rag qaar ka shaqeeyey, qaar kale dhammaystireen. Aad baan uga mahad celinayaa ninka la yidhaahdo prime ministerkii Cabdi Faarax Shirdoon, Saacida u taqaaniin, oo la odhan jiray waxbuu Jubbaland iyo xoogaa Barahiiraale iyo wax lagu xifaalaynayey. Ninkaas annaga wax weyn buu na taray. Wuxuuna taray mashruucan oo 2010kii la bixiyey oo yaalla Kuwait Fund oo dowladda dhexe laga rabay go ahead keliya, hore u qaada, dhaqaajiya, oo ay wada yaaleen airportka Boos Hargeysa iyo kan muxuu ahaye Garoowe iyo Baran ay yaaliin. Sheekh Shariif baa cagta saara, wuxuu yidhi: "Kan Hargeysana sii daaya, kuwaana dib u dhig." Cabdi Faarax Shirdoon markuu halkan noogu yimi ayaanu kala hadalay, anaa sii daynaya, soo qorta warqad. Waa soo qoray, waa u keennay. Waxaan aad u xumay halka inaan ka sheego, qofku xun waa lama qariyo. Ninkii wasiirka ah oo Puntland ugu jiray meesha oo ugu fiicnaa, hadda meelaha mucaarada dowladda Cabdiweli waataan la kuwa xunxun waxbay mucaaradaan weligooda, ayaa la yidhi warqadan qaada. Wuxuu yidhi: "Qaadi mayo haddaan airport Gaalkacyo ku jiro." Ilkajiin iyo Faaraxaasaan u diray, iyagaa qaaday, iyagaa Kuwait Fund geeyey. Cabdi Faarax Shirdoon baana saxeeyey. Waan u mahad celinaya isagana, aad baan u mahad celinaya. Waa inaad taqaaniin wixii waxgala iyo wixii wax dhima, soo saas ma aha? Saa u kale ogaada, Gaalkacyo Garoowe isku mid, tii hadba wax u soo baxaan tan kale. Laakiin aeroboortka Boose iyo Garoowe taariikhdii Maxamed Siyaad bay daba socotaa. Maxamed Siyaad laftigiisu waddadan samaynteeda mid ka horreysaa jirtay oo ka leexiyey meesha. Markii Garoowe maraysay Burco leexiyey oo ilaa Boose loo cabiray. Waa tii Shiinaha. Buugga Jaacyaray ku qoran tahay, ninkii buug haysta akhri, anugu hayaa, ninkan waa tusay. Tan dambe oo la soo celiyey oo garaagsi keenay oo ninkii Francesco Forti, wasiir khaarijiye ku-xigeenka ahaa, mashruuca 200 milyana Soomaaliya la siiyey, Maxamed Siyaad oo dayn hore qaba, xoogaa SDF na watay, xoogaa soo daciiftay, SNMtuna sii xoogeysatay, qoladaasna waxaa siday qoladana wax rabeeyey bal inay xerada soo galaan, qaar badan baa ka yimi. Laakiin labadii rag baa kala diricsanaayo. Qolada markii tan la samaynayay joogay Maxaa Xasan Bare ka mid ahaa ka diricsanaa, qoladii markii la leexinayay joogo Jaamac Yaray waa ka diricsanaa kuwa. Kolley anigu ma leexiyeen meel mashruuc u socdo, waa u dayn leh. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay wixii wax geystay iyo wixii wax taray iyo waxa wax tari doona dhammaantood. Ilaahay baa ajar ka siinaya, laakiin nin la doortay wax liba uu leeyahay male, laa fadla cala alwaajib. Nin baa waxaa la yidhi oday ahaa oo Carab ahaa baa geed timira beeraya isagoo 80 jira. "Maxaa u beeraysaa?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Qarasuu fa akalna wa naqras sayaakuluuna." Kuwa damaa cunaya. Waxaanu mahadda iyo khayrku wuxuu ku jiraa gadaal. Ilaahay baan ajar ka bixiya, nin walbana wuxuu geystay aakhiriya adduunba waa sugaayaan. Sidaa Sudaan Siciid yirina, wixii wax bixinaya diyaar baa loo yahay. Waagi hore waa bixiyeen Sudaan, aduu markaas marka ilaa maqrib baa umalaya waxbay wax bixiyeen ya ha. Laakiin kuwa jirida oo dhulka booba oo markii xoogaa lacagtii aan ururinay, nin odaya intuu simbiridhaxday yiri Hebel iyo hebel ha loo dhiibo oo ay diideen dhulka, oo nin hadda madaxtooyada agteeda weeqaashay oo ugu horreeyey oo raggii diiday number one ka ahaa, magaciisa hadda ma xusuusteen, laakiin ceebtiisa Alla ma qarin. Ninkaasaa ugu horreeyey wax diida lacagtii laga urin lahaa aeroboorkana waa dhammayn lahayd markaa. Marka intaasaan inii sheegayaa, aeroboorkan waa dhammaanayaa, Cabdiweli waa dhammaynayaa, waana furayaa. Annana insha Allah waa la joogi doonaa. Labada faysna waa dhammaanayaa, kan Boosasana waa u furi doonaa, wixii kaloo dambena waa laga daba furi karaa. Waddadiina waa soo socotaa, inkastoo la yidhi waxbaa la gogtay waddadii Garow iyo Gaalkacyo iyo wixii kaloo lagu dari lahaa godadkii burburay, iyagana waxaan rajaynayaa sidoo kale. Laakiin su-aal waxay ka jirtaa Turkiga, siduu sheegayay Jaamac Dhigadheere. War Turkiga far baa kugu godan, 10-ka milyan aad kusoo jeegoysay waad ka warqabtay mashruuca, rag baa meesha kugu jiray, waad ka warhayseen. Annagu Shaynayskaanu jeclay, xeradiina halkay dhigteen waa ogahay. Madaxweynuhu isaguna wuxuu jeclaa Shaynayska, anna waan jeclaa, oo waxaan ognahay dowlad xoog loo badan oo lacag badan iyo bangiyo caalamiya samaystay oo Afrika inay soo gasho ay joogto. Reerihiina wargeliya, idin ganacsataa tihiine, Xamar baa wixii aad geyseen aad hayseen oo dhan, markaasoo anaan ka xumina wax ka soo ceshi. Aeroboor baan ka rabnaa annagu dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.